Wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abokor Cismaan iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa habeennimadii xalay soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga. Waxaana uu wasiirku saaka kormeer ku tegey wasaaradda jidadka iyo horumarinta Somaliland ee gobolka Sanaaga. Waxaana kormeerka kadib uu wasiirku halkaasi ka daahfuray mishiinka soo saari doona liisamada kala duwan ee baabuurta ee gobolka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta wasaaraddaasi ee gobolka Sanaag, cuqaal, waxgarad iyo weliba mas-uuliyiin kale.
Horumarinta jidadka waa wasaaradda gobolka loogu jecel yahay. Waxay u qabatay waxyaabo badan oo ay waddadu ka mid tahay. Waxay noo fududaysay oo inoo casriyeysay liisamadii iyo bawaagtii iyo bileedhadii gawaarida lagu xidhiiyey. Waxaan wasaaraddanu inaga mudan tahay in gobolka Sanaag.
Madasheennan maanta aynu isugu nimi waxay daaran tahay daahfurka mishiinka daabacaadda dhugmentiga gaadiidka ee kala duwan, sida buugaagta iyo liisamada gaadiidka. Mishiinkani muhiimadda uu inoo leeyahay waxa weeyaan mishiinkii daabacayay dhugmentiga kala duwan, kaasoo digital, habka dijitaalka ah. Faa'iidadiisa koowaad ee maxaa uu mishiinku leeyahay waxaa ka mid ah in berigii hore aynu waxaynu ahaan jiray wax dhugmentiga in waraaqa lagu diiwaangeliyo. Haddii markii hore uu kaa lumo liisankaagu, aan reference dambe la helayn ee uu qofkii noqonayo qof cusub ama imtixaan uu dibi gelayay.
Intaa kadib waxaan u mahad celinaynaa wasiirka iyo qalabka uu inoo keenay oo inoo ku soo dadaalay aanu gobolka horu lahayn, oo mashiinkani ka mid yahay. Waayo Hargeysa dee wax loo doonan jiray, qofka uu wax ka lumaana ama dukumentigu ka lumaana dhibaatay ku ahayd inuu Hargeysa u doonto ama la baafiyo ama ay muddo ka noqoto oo ay hawl badan ka qaadato. Maanta gobolku isgaranaya mashiinka loo keenay oo dee qofka ama wax ka lumaan ama sharciga samaysan waaya la isgaranayo. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa wasiirka iyo madaxda uu hogaaminaya mashiinkan keentay, wasiirku mudan yahay.
Ijinka iyo qalabka ay keeneen, waayo wuxuu ka qayb qaadanayaa amniga, amniga uu ka qayb qaadanaya. Dadku waxay moodayaan inuu sharciyadda inuu yahay, amniga ka qayb qaadanayaan. Gaadiidku waa ka dembiilaha qaada, waa ka qofka wanaagsan qaada, waa ka wax kasta oo wax sameeya, wax lagu wax fududeeya waa gaadiidka. Marka loo helo sharciyad ee loo eego, waxay noqonaysaa inuu tuug ama ciddii wax xumaynaysa ayna kusoo dhadho.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan, maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo weliba maareeyaha hay'adda waddooyinka Somaliland.
Sheegay dhugmantigaynu Hargeysa u doonayno, kharash badan ku gelaynay, haddii halka maanta laga qaadanayo, aad baan wasiirka ugu mahadnaqaynaa, Ilaahayna ugu mahadnaqaynaa. Aad baad ugu mahadsan tahay, waana ku faraxsannahay. Waxaan qiraynaa runtii wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka intuu yimi wasaaraddan inuu wax badan ka qabtay.
Wasiir, waxaan horta aad iyo aad maanta maxaan ku idinka mahad celinaa ka wasaarad ahaan arrintan xafladdeeda u fadhino oo runtii ahayd mid baahi weynka gobol ahaan aan u qabno oo bulshadu ay aad ugu dhibaataysnayd, in maanta halkan aanu ka helno ama aad noo keento mashiinkii daabacaya buugaagta iyo maxaan ku idhaahdaaye iyo liisamada. Waxaa dhacaysay berigii hore buugga gaadhiga dee wuxuu ahaan jiray buuggoo jeebkaa lagu ridi jiro, wax weyn buu ahaa. Mar walba haddaad Hargeysa ka soo qaato waad yar taabanayso inaad haysaad arkaysa. Maanta markuu laf noqday ee laftii yar Hargeysa aad ka soo qaadato, waxaaba laga yaabaa inay dhexda kaaga dhacdo.
Sida la sheegay, daahfurka kani waa daahfurkii daabacaadda liisamada iyo buugaagta gaadiidka. In badan baa loo oomanaa oo in badan baa la sugayey, in badan wakhti badan baa dadku runtii danaynayeen inay agabkaasi qalabkaas u yimaado. Maanta mar hadduu yimi, waxaan leenahay dee ka faa'iidaysta. Hawl badan iyo wakhti badan iyo runtii dhaqaale badan.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abokor Cismaan.
Way mudnayd inaynu xaflad noocan oo kale u qabanno. Sideedaba dawladdu waa adeeg bixiye, adeeg amni bay bixisaa, adeeg caafimaad bay bixisaa, adeeg waxbarashay bixisaa. Dowladdu inta badan waxay waa adeegga guud ee ummadda u baahan tahay bay u adeegtaa. Adeegan wuxuu ka mid yahay adeeg ka mida adeegyadii.
Gunaanadkiina geesta kale waxaa guddida wadada Tabca gacanta ku haysa ee isku xidhiidhisa magaalada Ceerigaabo iyo magaalo xeebeedda Maydh ay shahaado sharaf ku guddoonsiiyeen maamulka dowladda hoose wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abokor Cismaan, maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo weliba badhasaabka gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan. Cabdirasaaq Sugulle, Codka Bariga.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.